Saacadihii ugu dambeeyey waxaa bannaanka yimid khilaafka waayadanba la sheegayey in uu mar kale soo kala dhex galay labada xafiis ee dalka ugu sarreyso. Xalay saqdii dhexe war ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu eedeymo culus ugu jeediyey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kaas uu ku eedeeyey inuu ku fashilmay socodsiinta iyo hirgelinta doorashada dalka, isagoona hadalkiisa sii raaciyey in loo baahan yahay kulan lagu jiheynayo doorashada dalka oo ay kasoo qaybgalayaan golayaasha dowladda ee heer federaal, dowlad goboleedada iyo gobolka Banaadir. Saacado kadib warqadaas ka soo baxday xafiiska madaxweynaha waxaa sidii la filayey looga soo jawaabay mid la mid ah oo ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha, ciwaana looga dhigay "Musharax gaar ah lagama aqbalayo in doorashada dalka uu ku tagrifalo". Qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu bilaabay: Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, wuxuu aad uga xun yahay qoraalka saaka aroortii ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Qoraalkaas waxa uu ahaa mid si ku talagal ah uu madaxweynuhu ugu carqaladeynayo hanaanka doorashada dalka oo maraya marxalad aad xasaasi u ah. Sida ka muuqata wakhtiga lagu soo beegay qoraalkan oo ah xilli loo ballansan yahay kulanka Golaha Wadatashiga Qaranka oo lagu dardargelinayo howlaha doorashooyinka iyo ilaalinta hufnaanta doorashada, waa qorshe uu madaxweynuhu ku doonayo in uu uga hortago kulanka golaha, taas oo si cad u muujinaysa in aanu madaxweynuhu marna raali ka noqon kana noqon doonin in dalkan ay ka dhacdo doorasho ay ku kalsoonaan karaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan la wadaagayaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in madaxweynuhu intii xafiiska uu joogay uu wakhti, maal iyo maskaxba uu ku bixinayay sidii uu kusii joogi lahaa xafiiska, isagoo isku dayaya in doorashadu ay noqoto oo keliya mid ka jawaabaysa doonistiisa ama waddada u xaarto muddo kororsi sharci darro ah. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu yidhi: Tanii markii uu ra-iisul wasaaruhu la wareegay hogaaminta howlaha doorashada, madaxweynuhu waxa uu si joogtaha caqabad ugu ahaa hirgelinta doorashadii lagu heshiiyey, isagoo uu isticmaalayay xeelado kala duwan, kuwaas oo markii mid la xaliyaba uu abuurayay mid kale, ilaa saaka oo si cad oo sharciga baalmarsan oo u soo saaray baaqan mas-uuliyad darrada ah. Waxaa xusid mudan in doorashada uu hogaaminayo ra-iisul wasaaruhu ay tahay mid ay u siman yihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna musharaxiinta u tartamaya hoggaanka dalka uu ku jiro madaxweynaha uu isku dayo in doorashada dalka uu ka dhigo mid natiijadeeda uu ku yeesho saameyn gaar ah. Qoraalka oo sii socda ayaa lagu yidhi: Haddaba waxaan shacabka Soomaaliyeed u caddaynaynaa in mas-uuliyadda doorashadu ay saaran tahay ra-iisul wasaaraha iyo Golaha Wadatashiga Qaranka. Sidaas awgeed shirka Golaha Wadatashiga Qaranka uu iclaamiyey ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka qabsoomayaa magaalada tan Muqdisho sidii ku talagalku uu ahaa. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu la socodsiinayaa shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka in la joogo xilligii si wadajira looga hor imaan lahaa shakhsiyaadka caqabadda ku ah nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya, si looga baaqsado in uu dalku galo qalalaase siyaasadeed iyo mid amni. Qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo aad u dheeraa ayaa ugu dambeyn waxaa lagu yiri: Ra-iisul wasaaruhu isaga oo gudanaya waajibaadka qaran ee uu siiyey dastuurka kumeelgaarka ah, raacayana heshiisyada siyaasadeed ee awoodda u siiyey hogaaminta doorashada iyo amnigaba, waxa uu u ballanqaadayaa shacabka Soomaaliyeed, isaga oo kaashanaya Golaha Wadatashiga Qaranka, in xooggiisa uu iskugu geynayo dhammaystirka doorashada iyada oo la ilaalinayo hufnaanteeda, maadaama xalka keliya ee u furan qarankan ay tahay doorasho horseeda in awoodda loola kala wareego si sharci ah oo nabdoon. Khilaafka mar kale kasoo dhex cusboonaaday madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa kusoo beegmaya xilli maalinta beri ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 27-ka Desembar loo ballansanaa shirka Golaha Wadatashiga Qaran uu horay u iclaamiyey ra-iisul wasaare Rooble, balse waxaa la sheegay in shirkaasi uu baaqday kadib markii uu ka cudurdaartay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo qudhiisa ay xiisadii kaga furan tahay magaalada Boosaaso. Dadka Soomaaliyeed ayaa mar kale wajahaya mawjado siyaasado ah oo isdiidan, kuwaas oo ka kala imaanaya labada xafiis ee dalka ugu sarreyso, xilli dalka ay ka soconayso doorasho ku socoto si gaabsi ah oo aanan la ogeyn wakhtiga ay kusoo gabagaboobayso.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.